Bismi illaahi araxmaani araxiim. Kulan wacan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka Bandhiga HBN. Barnaamijkan waxaynu ku soo qaadanaynaa Donald Trump mar kale ma isu sharixi karaa ama markii saddexaad madaxtinimada waddanka Maraykanka? Sidee arrintaasi laga yeelayaa dhanka dastuurka marka la eego, bacdama qaanuunka Maraykanka uu qabo in madaxweynaha laba jeer xilka uu qaban karo? Tanima waxay ka macno tahay in qaanuunka wax laga bedelayo ama dastuurka la qalloocinayo? Warbixin arrintan ku saabsan iyo dood durbo ka bilaabatay gudaha Maraykanka ayaan idiin soo gudbinaynaa. Dhanka Israa'iil waxaa weli cirka ku shareeran khilaafkii ka dhashay xilka qaadistii Netanyahu ku sameeyey madaxa laanta sirdoonka ee gudaha Israa'iil ee Shin Bet loo yaqaan iyo weliba xeer ilaalintii guud. Arrinkaas wuxuu gaaray in haatan saraakiil hore iyo kuwo xilal soo qabtay intuba ay soo jeedinayaan arrimahaasi sidii wax looga qaban lahaa, gaar ahaan in qaanuunka la ilaaliyo iyo go'aankii ka soo baxay maxkamadda sare. Haddii arrintan ay hirgeli weydo, maxay ka macno tahay? Digninta ay bixinayaanse maxay tahay? Macluumaad amuurahaasi ku aadan ayaan barnaamijkan ku eegi doonaa.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Markiis Alxakiim Online waxa aad ku baran doontaa casharo iyo culumta diinta qaybaheeda kala duwan, waxaana ka mid ah Qur-aanka Kariimka oo muddo kooban aad ku baran doonto tajwiidkiisa, higaadda oo aad ku baran doonto muddo kooban, adigoo awood u yeelan doona inaad akhriso Qur-aanka iyo kutubta kale af Carabiga ku qoran lehna xarakada, axaadiista Rasuulka sala Allahu caleyh wasalam, kutubta hoose iyo kuwa sare labadaba, dacooyinka salaada iyo kuwa goobaha kale loo akhristaba. Markas Alxakiim Online kala xiriir telefoonada shaashadda kaaga muuqda.
Maxamed Maxamuud Cadde oo soo akhriyey xogahan ayaa qadka ku jira. Maxamed, oru imaan doonaa Donald Trump iyo damaciisa madaxtinimada mar kale, bal waxaan inoogu bilowdaa xaggan Israa'iil doodan ka taagan iyo khilaafyadan ka aloosan.
Boqolaal mas-uuliyiin sare oo booliiska Israa'iil ka tirsan iyo kuwo hore uga tirsanaan jiray ayaa ku baaqaya, uguna baaqaya hoggaanka Israa'iil in ay raacaan qaanuunka halkii laga raaci lahaa talooyin iyo wareegtooyin ay siyaasiyiin soo saaraan, marka ay timaado in shaqada laga eriyey madaxii ciidamada sirta gudaha Shin Bet, Ronen Bar. Janaalka 13aad ayaa ku waramaya in 300 oo saraakiil sarsare ah oo ciidanka booliiska ka tirsan ay warqad u direen mas-uulka ugu sarreeya la yiraahdo Inspector Generalka ama kormeeraha guud, Dani Levy, kana dalbanayaan in uu asaga laftirkiisa, waxa weeye kormeeraha guud, inuu u hoggaansamo qawaaniinta, isla markaasna raaco warqadda laga soo saaray xeeraalinta guud iyo maxkamadda sare ee la xiriirta ee siyaasiyiintan isku taagaya qaanuunka. Janalkan Israa'iil laga leeyahay ayaa waxa uu sheegayaa Levy ayaa arrintan ka aamusan, waxa dhacayoo dhan Israa'iil ka dhex socdana wuu la socdaa, wuxuuna yareysanayaa baa leeyahay booliisku inay qeyb ka yihiin ilaalinta qaanuunka, arrintaasna ay ka horkeeni doonto shacabka oo kalsoonida kala noqon doona haddii aanan la kala caddaynin.
Waa gartay. Maxaa marka ku soo beegay xilligan baaqan ka soo yeeray saraakiishan xilalka hore usoo qabtay iyo kuwa iminka haya?
Warqaddan ayaa waxa ay soo baxaysaa, qaybna ay ka tahay iyadoo la isu diyaarinayo in maxkamadda sare ay go'aan ka gaarto shaqo ka erinta madaxa ciidamada sirta ee Israa'iil, iyadoo lagu guda jiro in Netanyahu xukuumaddiisa ay damaanad qaadayso in aynan fulin doonin qawaaniinta lasoo saaray ee maxkamadda ka soo baxay, taasoo ka hor imaaneysa mowqifka qaanuuniga ah ee dacwadan la xiriirta. Waxaan ku guuleysanay bay leeyihiin in howlaheena nalaku aaminay, waa booliiska weeye, aan u fulino annagoo raacayna qawaaniinta waddanka Israa'iil u yaala. Qaanuunkana cid walba ayuu ka sarreeya.
Booliiska Israa'iilna weligoodii allahood aalad uma noqon ay xukuumaddu isticmaasho ama ul xukuumaddu ay u isticmaasho ciday doonayso, ayay warqadooda kusoo gabagabeeyeen saraakiisha booliiska ee warqadan soo qoray. Saraakiishu waxay kaloo carabka ku adkeeyeen in booliisku uu raacayo qawaaniinta waddanka u yaala, xisbi iyo siyaasaddiisana dan iyo heela inaysan ka lahayn kana tirsanayn. Waxayna ugu baaqayaan kormeeraha guud inuu xaqiiqsado in booliisku uu qaanuunkiisaas ku taagnaado iyo in uu raaco awaamirta ka soo baxaysa maxkamadda sare.
Waa gartay. Marka Maxamed, warqadan dadka saxiixay yaa laga yaqaan gudaha Israa'iil, se miisaan ma ka leeyihiin, maxaase laga xusay?
Dadka warqadan saxiixay waxaa ku jira toddoba taliye oo booliiska madax usoo ahaan jiray, oo uu ka mid yahay Roni Al-Sheikh, Shlomo Aharoniski iyo Yohanan Danino, iyo ninkii hore u ahaan jiray madaxa xabsiyada Israa'iil, Aharon Franco. Toddobaadkii lasoo dhaafay xukuumadda Israa'iil ayaa go'aansatay inay shaqada ka erido madaxii ciidamada sirta gudaha Shin Bet, waxaana la caddeeyey in eryadiisaas ay meelmar noqonayso bisha Abril ee maanta 1da ah 10-keeda, ama bishan Abril ee hadda aan ku jirno 10-keeda. Hase ahaatee maxkamadda sare oo ka jawaabaysa saxiixyo lasoo ururiyey oo ay soo gudbiyeen dhinacyo kala duwan oo looga soo horjeedo go'aankaas xukuumadda Netanyahu ee qaadatay iyo qolyaha u ololeeya xuquuqda aadanaha, ayaa waxay codsanayaan in la joojiyo go'aanka shaqada looga eriyo madaxii ciidamada sirta gudaha ee Shin Bet ilaa iyo inta laga baaraandegayo go'aanka laga qaadanayo saxiixyadan dadkan ay soo ururiyeen. Waxaana qorshaysan in wadaxaajoodka arrintan ku saabsan in la bilaabo 8-da bishan Abril ayaan ku jirno.
Waa gartay. Waa yahay Maxamed, waa mahadsan tahay. Daawadayaal, qaybta labaad ee barnaamijka oo sheeko xiise leh oo Maraykanka durbaba ka bilaabatay oo la xiriirta dabca Donald Trump ee muddaxileedka inuu mar saddexaad u tartamo ayaynu ku eegi doonaa, laakiin intaan u gudbin sheekadaas qadar xayeysiin aynu ku hakanno.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal, weli waxaad la socotaan barnaamijkii Bandhigga HBN. Maxamed, Donald Trump inkastoo 80kii madaxa u sii gelinayo, laakiin haddana damac baa galay iyo in dastuurka u qalloociyo. Bal sheekadaasi waxa warbaahinta Maraykanka ka qoraysa inooga waran.
Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa ku noqday arrin kale oo la isku hayshaysto. Madaxweynahan mar kasta ayuu galaa waxyaabo la isku hayshaysto, mar kasta ayuu idaacadaha ku jiraa iyo warbaahinta. Hase ahaatee hadda waxa uu sarbeebay inay suuragal tahay in uu xilli saddexaad madaxweynenimada Maraykanka uu rajo ka leeyahay. Arrintani ayaa su'aalo badan dhalisay oo ah suuragalnimada in ay tan dhici karto marka la fiiriyo xagga dastuurka waddanka Maraykanka. Inkastoo madaxweynaha Maraykanku carab ku adkeeyey in uunan arrintan in cayaar cayaar ayna ka ahayn ee kaftan ay dhab ka tahay, laakiin Aqalka Cad ee Maraykanka afhayeen u hadlay ayaa bayaan uu soo saaray ku sheegay in madaxweyne Trump uunan ka baarandegaynin inuu xilli saddexaad xilka qabto. Marka laga gudbo afhayeenka Aqalka Cad warka uu soo saaray 22-ka ah, dib u eegistii lagu sameeyey dastuurka ee la yidhaahdo qodobka 22aad ee dastuurka Maraykanka ayaa xaaladaha noocaas oo kale ah madaxweyne Trump inuu xilli saddexaad qabto waxa uu ka dhigayaa waxaanan suuragal ahayn.
Waa gartay. Isagu muxuu ka leeyahay marka Trump arrintan?
Waraysi uu siiyey mid ka mid a telefishinada Maraykanka Trump oo 78 jir ah ayaa waxa uu sheegay inay u muuqato wadiiqo oo madaxweyne mar kale ku noqon karo, waa xilli saddexaad. Isagoo aanan sharaxaad dheeraada ka bixin ayaa waxaa la odorosayaa macnaha iyo miisaanka ay yeelan karto arrintan uu sheegay. Hase ahaatee, dadka khabiirada ku ah constitutionka ama dastuurka waddanka Maraykanka waxay isku raacsan yihiin in constitutionka uu kasoo horjeedo, si weynna u xanibayo kana hor istaagayo madaxweyne kasta inuu xafiiska ugu sarreeya uu qabto muddo ka badan laba xilli. Waa marka dhanka dastuurka la fiiriyo. Laakiin dib u habeyntii lagu sameeyey dastuurka ee qodobka 22aad la yidhaahdo ee la gudbiyey 1947dii, kadibna la meelmariyey 1951dii, ayaa si cad waxa uu u xusayaa in cidina aan marnaba loo dooran karin xafiiska madaxweynaha wax ka badan laba xilli. Taasi waxa ay hor istaagaysaa isku day kasta oo la rabo in qaanuunkan dib u habeen lagu sameeyo, sababtoo ah caqabado waaweyn ayaa ku horgudboon. Waxayna u baahnaanaysaa Congresska inuu ansixiyo iyo in laba dalool oo saddex dalool ee gobollada dalka Maraykanka ka kooban yahay in ay u codeeyaan.
Waa gartay, waa yahay. Bal dib noo celiya taariikhda waddanka Maraykanka. Arrimahan oo kale horey ma u soo mareen in madaxweynuhu uu damaaciyo muddoxileed markay u dhammaato muddoxileedkii loogu talagalay ee 8da sano ahaa ee kala duwanaa?
Arrintan ah in xil uu raadiyo xilli saddexaad madaxweyne mar walba wax xasaasiya ayay ka ahayd waddanka Maraykanka markii dib loo eego taariikhdiisa. Madaxweynihii la oran jiray George Washington, oo aad ogtihiin inuu yahay madaxweynihii ugu horreeyay waddanka Maraykanka ee aas-aasay dhaqanka ah in madaxweynaha uu xilka ka dego markii laba xilli uu hayo, ayaa waxaa muuqda in dhaqankaasi in madaxweyneyaasha oo dhan ay fulin jireen marka laga reebo Franklin Roosevelt oo ku guuleystay madaxtinimada waddanka afar goor intii u dhexeysay 1932dii iyo 1944tii, taasoo horseeday in uu ku dhinto isagoo xilli afraad madaxweynaha 1945tii. Taas ayaa dhabarka ka jebisay dhaqankii muddada dheer soo jiray. Hase ahaatee, Congresska ayaa waxay ku dhalisay in ay gudbiyaan xeerkan xusnay ee ah xeerka 22aad ee dib u eegista lagu sameeyey ee xadidaya in madaxweynaha xilligiisa uu laba xilli ka badnaan karin. Xeerkanna waa xeer aad u culus oo caqabad ku noqonaya madaxweyne kasta. Si ka duwan madaxweyne Roosevelt, madax kale oo Maraykanka soo martay oo uu ka mid yahay Ulysses Grant iyo Theodore Roosevelt ayaa isku dayey in ay xilli saddexaad madaxweynenimada u tartamaan. Hase ahaatee, way ku guuldareysteen in xataa xisbigooda uu sharaxo doorashada guud. Marka ay timaado madaxweyne Trump, kadib markii uu ku guuleystay xilligii 2016kii doorashadii la qabtay, kadibna laga adkaaday sanadkii 2020kii Joe Biden uu bedelay, haddana 2024ka ayuu Aqalka Cad ee Maraykanka kusoo noqday oo uu ku guuleystay doorashadii la qabtay. Wuxuuna noqday madaxweynihii labaad ee taariikhda Maraykanka ee madaxweynenimada kusoo noqda laba xilli oo kala go-an. Laba xilli oo isku xiga maaha, laba xilli oo kala go-an oo madaxweyne soo dhex kala dhex galay. Arrintaasi marka waxa ay keentay oo hadda ka hor soo maray Grover Cleveland, madaxweyne la dhihi jiray, oo intii u dhexeysay sanadkii 1885tii madaxweyne noqday. Kadibna markii afartii sano ay dhamaatay oo madaxweyne kale uu soo noqday, ayuu haddana wuxuu soo noqday 1893dii. Labadaas madaxweyne ee hore u soo maray taariikhda waxaa hadda saddexeeya madaxweyne Trump oo labadiisa xilli ay kala dhex taagan yihiin. Khiyaaraadka marka uu heli karayo ayaa la odorosay, waxaana muuqata inuu khayaano kala maagan yahay oo uu rabo in uu madaxweyne ku noqdo oona cidna u sheegayn. Laakiin khabiirada iyo dadka la socda arrimaha dastuurka iyo arrimaha siyaasadda wax laga qarin kara ma jiraan.
Waaya, marka maxaa caqabadaha oo haysta oo la oran karaa caqabadahaasi ayaa ku hor gudban oo arrintiisii ka hor imaan kara? Maxaase ay yihiin ikhtiyaaraadka u furan ee kale?
Su-aashaas waa su-aal aad iyo aad u fiican weeye. Khiyaamooyinka u qarsan iyo xeelaysiga uu rabo inuu sameeyo ayaa lagu odorosayaa. Marka laga gudbo Trump in uu xilka madaxtinimada kusoo noqday, sheeganayana inuu xilli saddexaad u hanqaltaagayo inuu madaxweynenimada wadanka u tartamo, iyadoo caqabado waaweyn oo xagga qaanuunka ay hortaagan yihiin, ayaa waxaa leeyahay mid ka mid ah hindisayaasha ayaa waxaa ka mid ah in taageerayaashiisu ay u codeeyaan oo madaxweynenimo uu u tartamo ninka hadda madaxweyne ku-xigeenka ah ee la yidhaahdo JD Vance. Markii uu madaxweynenimada ku guuleysto 2028-ka, waxa uu u magacaabayaa madaxweyne ku-xigeenkiisa ninka la yidhaahdo Donald Trump oo hadda madaxweynaha ah. Waa xeelaysiga uu rabo inuu madaxweynaha ku noqdo. Waxaa la odorosayaa, waxa uu ka dhigayaa ninka tartanka la gelaya. Markii uu xukun ku guuleystana oo ay doorashada kusoo baxaana, waxa uu sameynayaa, wuu iscasilayaa si madaxweyne ku-xigeenka uu madaxweyne u noqdo. Trump khayaanadaas ayuu rabaa inuu madaxweyne ku noqdo. Hase ahaatee xaaladaasi waxa ay ka hor imaaneysaa qaanuunka isbeddelka lagu sameeyey ee 12aad ee dastuurka waddanka Maraykanka, kaasoo qeexaya cid dastuurka u ogolaanaya ma jirto inuu madaxweyne noqdo haddii uunan caafimaad ahaan iyo da ahaan u qalmin inuu madaxweyne noqdo. Madaxweyne ku-xigeen marka Trump isaga oo 82 sano jira, way adkaanaysaa in uu ka gudbo qaanuunkan, xeerkan 12aad ee dib u habeynta lagu sameeyey ee dastuurka. Bishii January xisbiga Jamhuuriga mas-uul ka tirsan oo la yidhaahdo Andy Ogles ayaa waxa uu soo gudbiyey qaraar uu Congresska hor keenay oo u ogolaanaya madaxweynaha in uu haddii xilligiisii labada ahaa lakala dhex galay u ogolaanaya inuu xilli saddexaad u tartamo. Hindisahaas uu soo jeediyey ayaa loogu talagalay Trump in loogu meel dayo. Hase ahaatee fursadda qaanuunkaasi uu Congresska ku mari karo ayaa waxay u baahan tahay in dib u eegis lagu sameeyo dastuurka. Arrintaas inay meel martana waxaa lagu sheegay inay tahay mid aanan suuragal ahayn marka la fiiriyo siyaasad ahaan waddanka Maraykanka, xisbiga Jamhuuriga Dimuqraad, xisbiga Jamhuuriga iyo xisbiga Dimuqraadiga siday u kala qaybsan yihiin.
Waa gartay. Waaya, aan kusoo gabagabayna marka, ma jiraan ikhtiyaaraad kale oo u sii furan?
Khiyaar kale oo looga baarandegi karo in dastuurka isbeddel lagu sameeyey ayuu noqonayaa. Taasina waxay u baahnaanaysaa in dastuurka kulan laga yeesho. Khiyaarkaasi wuxuu noqonayaa in dowladda Maraykanku aynan dib u soo celin qaanuunkii jiray wixii ka horreeyey 1787-dii. Tan waxay u baahnaanaysaa marka hadii la rabo saddex xilli in madaxweyne sharax, waxay u baahnaanaysaa in gobollada waddanka Maraykanka markii saddex qaybood loo qaybiyo, laba qaybood inay u codeeyaan. Taasna maangal maaha baa leeyahay marka la fiiriyo xaaladda siyaasadeed ee waddanka Maraykanka jirta iyo sida loo kala qaybsan yahay, iyo xisbiga Jamhuuriga iyo xisbiga Dimuqraadiga sida ay gobollada ugu kala qaybsan yihiin, iyo marka la fiiriyo siyaasadda qarniga 21aad ee Maraykanka ka jirta sida ay tahay, waxay noqonaysaa arrin aad u dhib badan. Marka uu dhammaado xilligiisa labaad sanadka markuu yahay 2029-ka, Donald Trump markuu dhammaado waxa uu jiri doonaa 82 sannadood. Waxa ay ka dhigaysaa madaxweynihii ugu weynaa ee taariikhda Maraykanka soo mara. Bidenka hadda xog looga adkaayo tartanka ayaa caqabado waaweyn la soo gudboonaadeen sanadka 2024-ka ololihiisii. Sababaha ku keenay in aan loo ogolaanin in uu la magacaabo oo tartanku galo waxaa ka mid ah da'diisa oo 28 jir ahayd. 28 sano iyo 2 bilood ayuu jiray.
Marka arrintaasna dhuunta ayay ugu jirtaa oo Trump haddii waxyaabaha kale dhan uu iska xeelayo, da'diisa ayaa caqabad weyn ku noqonaysa. Marka laga gudbo in uu Trump u hanqaltaagayo ama uu rajo weyn ka qabo in uu madaxweyne xilli saddexaad noqdo, waxa uu ku celceliyey, wuu sarbeebay, dhowr goor ayuu ku celceliyey, laakiin waxaan uu ku hadaaqayo oo uu sheegsheegayo waa sida hadalka loo dhigay, teena maaha, waa sida hadalka loo dhigay. Waxay u muuqataa in fursadihiisa inuu xilli saddexaad madaxweyne noqdo ay tahay arrin laysla dhex marayo ee xaqiiqada aad iyo aad uga fog. Laakiin marka la fiiriyo dastuurkan Maraykanka iyo xanibaadaha uu soo rogay ee muddada dheer lagu shaqaynayey, ayaa ujeedada ugu weyn waxay tahay in laga hor istaago in siyaasadda Maraykanka ay cid gaara gacanta u gasho oo ay ayaga ku adeegtaan oo ay noqoto wax sida ganacsigiisa oo kale ah. Waxaana la xaqiiqsanayaa marka madaxda Maraykanka in markay 4 sano ama 8 sano shaqeeyaan si joogtaa loo babedelo. Trump si kasta u jeclaan lahaa inuu xilli saddexaad madaxweyne noqdo, marka la fiiriyo qodobada dastuurka ah iyo da'diisa iyo marka la fiiriyo xeeraysiga uu rabo inuu khayaano dadka ku dhex maro, waxaasoo dhan ma shaqaynayaan. Laakiin waan arkaynaa waxa uu la sii shartigo haddii Ilaahay naf ku gaarsiiyo sanadku markuu yahay 2029-ka. Shalay 2 bilood ma haya xilka, maxay tahay xilliga saddexaad la raadinayo? Dadku way yaaban yihiin mogta.
Si fiican, si fiican, waa yahay. Waa xukunka iyo kursiga iyo shidadiisa weeye.
Tan kale, dadweynahana dhegeysanaya mararka qaarkood markaan waxaan ka hadlayno waxay moodaan anaga rabitaankeena inay tahay. Dadkii khabiirada ah weeye waxaa warkooda soo gudbinayna. Anaga waxaan shaqo ku leenahay lama arko.
Aad iyo aad.
Khiyaanada iyo xeelaysiga iyo farsamaysiga waa gaar, laakiin wax walba caqabad ayaa loo hayaa. Marka saaxiibka waxaa hortaagan Madaxweyne Trump, waxaa hortaagan si kastuu mataqaanaa ugu niyad weynaya inuu saddex xilli saddexaad madaxweyne noqdo oo malakumood iyo caafimaad uuna xisaabta ku darsan, caqabado waaweyn ayaa hortaagan.
Waayahay Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashana way mahadsan yihiin. Inta ayaan kusoo gebagabeynaynaa barnaamijka. Daawade, waad ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Si aad u hesho wararkan iyo barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbino, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadan uga xirnayn, ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horeysa, nabadgeli.
Ku soo dhowow shirkadda dhismaha casriga ah ee Golden Country Apartments. Dhaaxaadda waaftoo dibadaha maraysay, hadda soo deg meeshii dalxiis ku ahaan lay, qalbiguna ku degilaa daartaas ifayso dadku wada jeclaadeen, mar docdaada ka carbuuno. Shirkadda dhismaha guryaha ee Golden Country Apartments waxa ay Nairobi kugu diyaarisay dhisme casri ah oo hadda shaqada lagu wado, kaasoo ka kooban dhammaan adeegyada xaafad casri ah looga baahnaa. Lacagta 24 bilood ayaad ku bixin kartaa haddii aad doonto. Waa laba qol, saddex qol iyo afar qol iyo qolka shaqaalaha, waxaana uu ku yaallaa xaafadda South C, waddada Mohoho Avenue. Kala xiriir ciwaanada iyo adreeska kale ee shaashadda kaaga muuqda.